Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Warkana intiisa badan ama guud ahaanba waxaynu ku eegaynaa wararka Soomaaliya ka cusub iyo weliba shirarka mucaaradka ee maanta Muqdisho ka dhacaya. Qodobada aad warka ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo raaligelin buuxda siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xog isla arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa oo ah sidee ayay ku timid raaligelintii uu Xasan Cali Khayre siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ka hadlay raaligelintii uu siiyey Xasan Cali Khayre, dalab cusubna diray, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirweynaha mucaaradka uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xali raaligelin buuxda ka siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii ay ciidamada ka tirsan dowladda ku qaadeen gurigiisa intii uu Khayre madaxa ka ahaa xukuumadda. Weerarkan oo 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii ay fuliyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay lix ka mid ahaa ciidamada ilaalada uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyada oo sidoo kalena isaga lagu xiray. Khayre ayaa waxaa weheliyey Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Senator Dhegdheer. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Khayre waxa uu ku yidhi: "Waxaan caawa hoogiisa ku soo booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo si walaaltinimo ay ku dheehan tahay isugu qalbi xaaranay." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ka raaligeliyey dhibkii 17-kii Disembar sanadkii 2017-kii isaga iyo ilaaladiisa ka soo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa." Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxda madasha ay dideen in musharax Khayre uu ka soo qayb galo shirka ee midowda musharaxiinta uga furmaya magaalada Muqdisho. Madaxda madasha ayaa la sheegay inay Khayre ku cadaadiyeen in uu marka hore cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay intii uu ka midka ahaa nidaamka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu majaraha u hayo, wuxuuna ka bilaabay in uu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama ay ahayd dhacdadii ugu weyneed iyo tan keliya ee ay dad ku dhinteen. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xog aan idinka hayno sidee ayay ku timid raaligelinta uu Xasan Cali Khayre siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii ay ciidamo ka tirsan dowladda ku qaadeen gurigiisa intii uu Khayre xukuumadda uu madaxda ka ahaa. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in raaligelinta uu Khayre bixiyey ay ku timid cadaadis xooggan oo uga yimid madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khayre ayaa shalay markii uu gaaray magaalada Muqdisho waxa ay madasha ku wargeliyeen in uusan ka qaybgeli karin shirka maanta uga furmaya musharaxiinta madaxweynaha Muqdisho ilaa uu raaligelin ka bixiyo dhacdooyin ay ka mid yihiin midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhiibistii Qalbi Dhagaxa iyo diyaaraddii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ee lagu xanibay garoonka Aadan Cadde. Xildhibaano iyo odayaal ku-beel ah Khayre ayaa kadib u tegay Xasan Sheekh Maxamuud kana codsaday in uu meesha ka saaro shuruudahan adag, taasi oo Xasan uu ku gacan sayray, sida ay noo sheegeen ila wareedyo ku dhow. Kasokow arrinta raaligelinta Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay in uu tabasho kale oo hoose u qabo Khayre oo la xiriirta qiyaamayn uu ku sameeyey doorashadii 2016-kii, markaasi oo isaga oo iska dhigaya nin la jira oo la shaqaynaya uu sidoo kale si hoose ula shaqaynayay ololaha Madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, xubnaha ka wakiilka ah Khayre ayaa kadib u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo aqbalay codsigooda islamarkaana u sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin doono, balse ay u baahan yihiin in ay soo xalliyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif ayaa kadib la hadlay Xasan Sheekh una sheegay in Khayre uu kaga dhigay, taasi oo uu Xasanna aqbalay. Intaasi kadib xildhibaanada iyo odayaasha Khayre ka wakiilka ahaa ayaa la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hase yeeshee wuxuu ku adkaystay inaysan qancin wax aan ka ahayn raaligelin buuxda oo weliba shaacsan. Markii meel loo dhaafo la waayey arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeyn Khayre ugu tegay gurigiisa, kadibna qoray raaligelinta lasoo dhigay Facebooka.
Khayre ayaa tallaabadan qaaday sababtoo ah waxaa ka go'nayd in aan laga reebin shirka maanta, geesna looga riixin isbahaysiga mucaaradka, taasi oo u arkayey fashil siyaasadeed xilli horey loogu dhaliilay intii uu xukunka hayay in siyaasiyiin badan oo ku beel ah uu ku fiirsaday tacdiyada ay markaasi sheegeen in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u geysatay. Dhinaca kaleeta, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay kulan uu xalay gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo uu raaligelin ku siiyey. Khayre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa raaligelin buuxda ka siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarkii hoygiisa lagu qaaday 2017-kii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre. Khayre wuxuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Disembar ee 2017-kii. Waxa uu ugu baaqay in mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay ku daydaan Khayre. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarkii ku lug lahaa in ay fursadan oo kale weli u furan tahay." Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma sheegin inuu aqbalay raaligelinta Xasan Cali Khayre iyo in kale, waxaana muuqata inuu si farsamaysan u xusay raaligelinta Khayre isaga oo aan shaacin in uu aqbalay iyo in kale. Weerarkan oo 17-kii Disembar sanadkii 2017-kii ay fuliyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay lix ka mid ahaa ciidamada ilaalada u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyada oo sidoo kalena Cabdiraxmaan xabsiga loo taxaabay. Haatanna daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada shirka weyn ee magaalada Muqdisho uga furmaya musharaxiinta mucaaradka ee u loolamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmaya shirweyne siyaasadeed oo ay leeyihiin dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ah mid ballaaran ayaa waxa uu socon doonaa 21-ka ilaa 23-ka bisha Nofembar, iyada oo looga hadli doono marxaladaha kala guurkaha ee dalka Soomaaliya uu ku jiro. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si gaar ah diiradda u saari doona arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa tabashada ay musharaxiinta mucaaradka ka muujiyeen guddiyada doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Inta uu socdo shirka waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin caan ah, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geelle, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkan laga soo saaro go'aano ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo la xidhiira doorashada soo socota. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo ku aadan doorashada, qaabka loo qabanayo, qaabka loo maareynayo iyo weliba guddiyada doorashooyinka oo la isku khilaafsan yahay. Intaasi daawadayaal, dhegaystayaal, waxa ay ahaayeen warbixinadii iyo wararkii aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee ku aadanaa raaligelintii Xasan Cali Khayre ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleete wararkii ugu dambeeyey ee shirka weyn ee xubnaha mucaaradka uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkan, hadduu Eebbaha awoodda ogolaado, wararka iyaga soo socda ayaad ku maqli daawan doontaan.